Gudoomiye ku-xigeenkii gobolka Sool ayaa isu casilay dilalka Laascaanood ka dhacay darteed. Gudoomiye ku-xigeenkii gobolka Sool ayaa iscasilay kadib markii uu ku guuldareystay in uu wax ka qabto dilalka lagu beegsanayo dadka shacabka ah. Garyaqaan Maxamed Aadan oo ahaa gudoomiye ku-xigeenkii gobolka Sool ayaa la sheegay in uu baneeyey xilkii gudoomiye ku-xigeenimo kadib markii uu maamulkiisu ku guuldareystay in uu wax ka qabto dilalka lagu beegsanayo haldoorka gobolka. Kadib dilkii habeen hore magaalada loogu geystay Cabdilfataax Cabdulaahi Cabdi Hadraawi oo ka tirsanaa xisbiga Wadani, dadweynaha Laascaanood ayaa sameeyey mudaharaadyo rabshado wata, iyadoo la sheegayo in mudaharaadyada uu ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Xukuumadda Somaliland ayaa sanadkii hore sameysay dadaalo lagu soo celinayo nabadgelyada Laascaanood, iyadoo dhowaan boolisku sheegay in lasoo qabtay koox ka mid ah burcadda dadka magaalada kuleysa, laakiin dilalkii ayaa weli sii socda. Mucaaradka Somaliland, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada iyo dad kale oo reer Somaliland ah ayaa xukuumadda ugu baaqay in ay xal kama dambeys ah ka gaadho amni darrada magaalada Laascaanood.